Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena haddii aynu eegno, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa looga soo horjeestay go-aan dhowaan kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, kaas oo la xiriiray ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee ka dhasha musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana Hirshabelle ay sheegtay in shirkaas oo ay dowladda dhexe ay sheegtay inay u dhan yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedaduba ay cadaalad darro weyn ay ka jirtay. Xamdi Dhool ayaa warkan noo soo dirtay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hor yimid kulan ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana ay Hirshabeelle sheegtay in kulankaasi ay ka qayb gashay, balse ay halkaasi ka dhaceen wax cadaalad darro ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kulan ay si wada jira isugu yimaadeen madaxtooyada Hirshabeelle, wasiiru dowlaha wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda Hirshabeelle, wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlaya xaaladda abaareed ee ka jirta dalka sidii loogu gurman lahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabeelle, Xildhibaan Colombo.
Waxaa ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ah warmurtiyeed lagu sheegay in dhammaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay 2 maalmood ku lahaayeen magaalada Muqdisho kulan looga shaqaynayay fulinta mashruuc ka jawaabidda xilliga dhow ee xaaladda degdega ah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay uga qayb gashay shirkaas si niyad wanaag ah, iyadoo danaynaysay in si cadaalad ah wax loogu qabto dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyinka bani'aadanimo saameeyeen. Waxaan isku daynay in si niyad sami ah u tilmaamno khaladaadka iyo cadaalad darrada ku jira barnaamijka lasoo bandhigay, wasaaradda gargaarka ee heer federaalkuna iska indhatirtay. Abaaraha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo waxay saameeyeen dhammaan waddanka oo dhan, waxaana loo baahan yahay in si caam ah loo wajaho. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda gargaarka ee heer federaal soo bandhigtay barnaamijkan ku salaysan xaaladda dhabta ah ee bini'aadanimo ee waddanka ka jirta, iyadoo soo bandhigtay barnaamij lagu takoorayo deegaano qaarkood sababo siyaasadeed iyo cadiifad qabiil darteed. Haddaba waxay dowlad goboleedka Hirshabeelle caddeynaysaa inaysan la qaadanin go'aamadii ka soo baxay kulankaas iyo arrimaha ku saabsan mashruucaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in aan loo kala eexan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka inay si mas-uuliyiin ah wixii inay mas-uul ka yihiin wixii cawaaqib xumo ah ka yimaada arrintan, tixgelinayana mabaadi'da bini'aadanimo ee inaan dhibaato loo kordhin dad awalba taabaalaysan, do not harm principle. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay u gargaaraan walaalahood dhibaataysan, dhammaan isku tashadaan si loo xalliyo dhibaatooyinka haysta. Wabilaahi towfiiq.
Qaybo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aad u daran oo ay ugu daran tahay in biyo dhaamin loo sameeyo dadka ku nool gobollo ka mid ah Soomaaliya oo ay haysato biyo la'aan. Waxaana ka mid ah Hirshabeelle oo ay gureen biyihii marayay webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, RTN.